Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey aragti kala duwanaanshiyo xisbiga dhexdiisa ka jirta, aragtidaasoo ku saabsan labadii safar ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalalka Jabuuti iyo Kenya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona xogayuhu difaacay kala aragti duwanaanshiyaha xisbiga dhexdiisa ay ka muujiyeen siyaasiyiinta ku bahoobay xisbiga.
Horta xaqiiqatan markaad ka hadasho xisbiyadu dee maaha dukaano iyo macdaro badeecad iibiya. Waa meel afkaar lagu iibiyo oo, maxaan ku dhahday, discussions siyaasiya lagu galo. Ashkhaasta oo xisbiga ka tirsanna had iyo jeer inay isku aragti wax walba ka noqdaan suurtagal maaha, waa haddii dee xisbi dhaba leeyahay. Run ahaantii xisbigaguna saasuu yaho, waa xisbi dhexdiisa ay doodi ka jirto oo dadku fikrado kala duwan ay qabaan. Dee doodaha ay dadku qabaan iyo aragtiyaha ay dadku qabaan kala duwanaanshiyahoodu marmar xagga sare way imanaysaa, dadku kala wuu arkayaa. Laakiin haddii doodaha xisbiga dhexdiisa aad joog lahayd, run ahaantii sida dadku u kala aragti duwan yihiin ee arrimo kala duwan ay uga doodayaan, qofba uu dhinac isaga taagayo, run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad si kaleba u fekeri lahayd. Laakiin waa aasaaska dimuqraadiyadda. Dadka ama xisbi ha ku wada jiraan ama wadan ha ka wada tirsanaadaan, dadku malcaamad ma dhigtaan oo farta lama taago sida laga yaabo meelaha qaar inay ka jirto. Halkan waxaa jooga dad fikrado siyaasiya xambaarsan, siyaasiyiina fikrado kala duwan qaba, doodaya, wax isweydiinaya, sometimes iskhilaafaya, sometimes isku waafaqaya. Maxaan ku dhahdaa, taasina sometimes mararka qaarkood dee publicu way arki karaan. Marka run ahaantii wax dhib weyn ahoo ka jirta ma u arko.
Marka ma waxaad ku faraxsantihiin inaad mas-uuliyiintiini ku kala hadlaan dibadda, iyadoo mowqif xisbigu isla soo gaadhay uu jiro amba aanu jirinba?
May, waan ku faraxsanahay runtii maan odhanin. Waxaan kugu dhi doodaasi marmarka qaar dusha way iman kartaa oo warbaahinta way, maxaan ku dhahdaa, way usoo gudbi doontaa, way usoo gudbi kartaa. Xisbigu markuu issue ama arrin mawaaqif ka soo saarayo, waana curfi la yaqaano, xisbiyada waxaa soo saara had iyo jeer afhayeenadooda ayaa, maxaan ku dhahdaa, afka rasmiga ah ee dee xisbiga soo saara oo wixii ama qoraal ku soo saara ama hadal, maxaan ku dhahdaa, ku soo saara. Laakiin tiise dee qof oo siyaasi ahoo xisbiga ka tirsani aragtidiisa xisbiga gudihiisana wuu ku cabiri karaa, xisbiga dabadiisana, maxaan ku dhahdaa, wuu ku cabiri karaa. Anaa ku cabiri karaa, qof kaloo xisbigaabaa ku cabiri karaa. Mana wanaagsana oo runtii de wax aan ku leeyahay way fiicantay maaha inuu qof waliba fikradiisa publica la yimaado, laakiin yani waxaan doonaya inaan ku fahamsiiyo uun halka ay ka timi kala aragti duwanaanshiyuhu, inay dooda xisbiga caadi ahaan dhexdiisa ka dhalan karta ay tahay, marmarka qaarna ay dabadda usoo bixi karto. Waana wax caadi ahoo dhaco dunida oo dhan ka dhaca in ay xisbiyadu, maxaan ku dhahdaa, laba qof oo xisbi ka wada tirsan issue uu midba dhan, maxaan ku rahdaa, iska taagan. Maraykankii haddadan run ahaantii ka taagantahay haddii aad la socoto oo issuega electionkee ka taagan Republicanka, rag waaweyn oo la yaqaano ayaa shalaytadan Mitt Romneyna uu si uga hadlayay oo Republican oo senator oo nin weyn oo caan oo la yaqaanaa, maxaan ku dhahdaa, qaar kalena ay si kale uga hadlayeen oo iyaguna isla Republicankii. Marka run ahaantii had iyo jeer marka meesha dad waaweyn oo doodaya ay ku dhex jiraan oo aanay oolin cabsida ah in farta la taago, doodu marmar dabadda way usoo baxda. Marka waa dhib weyn oo kale runtii ku jirta.
Mar wax laga weydiiyey mowqifka xisbiga ee safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ku tegay dalka Jabuuti, waxa uu ku jawaabay:
Xisbigu run ahaantii waxa weeye harta wax kasta oo wadanka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhaya, ama dabad ha uga soo kordha ama gudaha uga soo kordhaya, xisbi ahaan runtii waa taageersannahay waana soo dhaweynaynaa. Laakiin dee waxa meesha yaalla waxa weeyaan maxaa cusub ee soo kordhay. Marka runtii dee waxa mowqif laga qaataa marka dee wax cusub oo yimid oo soo kordhow jiro. Madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Somaliland haddaad taariikhda eegto, Dee safarro way gelayeen, maxaan ku dhahdaa, madaxweyneyaal way la soo kulmayeen. Madaxweyne kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsani madaxweynaha Jabuuti uu tago uu la soo kulmay. Mid kasta oo Somaliland oo ka tirsan, maxaan ku dhahdaa, dee wuu la soo kulmay Ethiopia ra'iisul wasaaraheeda, madaxweynaha Kenya, madaxdii hore reer Somaliland way la soo kulmeen, madaxweyne kale oo Afrikaanana run ahaantii way la soo kulmeen. Marka anigu wax dee xisbiyiintu soo taagan mowqifkayaga kulankaasi waa kaa, anigu oo dee ku dhex jira run ahaantii iima muuqda ama mowqif xisbigu qaato oo laga sugo oo la idhaahdo safarkaa madaxweynuhu tagay mowqifka xisbigu waa maxay. Madaxweynuhu shaqadiisii buu qabanayaa, inaguna waxaynu ku charge garaynaynaa waxa shaqadaa ka soo baxa. Marka wax hadda ka soo baxay oo aynu ka discuss garayna leenahay Somaliland waxaana uga qabsoomay, ma u faa'iida mise waa u khasaaro, run ahaantii dee weli inooma muuqato. Waynu sugaynaa markay dee xilligeeda timaado. Iminka Jabuuti uu madaxweynuhu tegey, wuu ka soo noqday, hadallo badan baa jira, rumors weeye. Ma doonayno inaanu dee rumorska waxa suuqa yaalla aanu anaguna, maxaan ku rahdaa, maxaan ku ku hadallo. Madaxweynaha laga doonaya oo laga sugaya inuu dhahdo Jabuuti waan tegey, waxaasaan u tegey, dantaasaa Somaliland ugu jirta. Marka dantaa haddaan u aragno Somaliland aanay dan u ahayn, dee waan ka hadlanaa dabcan, waxaan odhanaa Somaliland dan maaha. Laakiin dee tallaabo kasta oo uu madaxweynuhu qaaday inaanu mowqif baanu ka leenahay nidhaahno, oo madaxweynuhu de maalin walba uu shaqaynaya, shaqadiisii buu qabanaya, run ahaantii dee wax weyn oo ku dhex.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha xisbiga Wadani, oo wax laga weyd socdaalkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo kan madaxweynaha ee dalka Jabuuti in ay wax xidhiidha leeyihiin, waxa uu ku jawaabay.
Run ahaantii hortu inagu waddan baynu nahay. Jabuuti iyo dal kasta oo kale oo dunida ka tirsan heshiisyo weyn la geli karnaa. Heshiiskaasi ha noqdo mid iyagu ay inaga wax naga qaadanayaan, waxaas wuxuu doonaba ha noqdo, shidaal ha noqdo, milix ha noqoto, biyo ha noqoto, adeegyadeena kale oo dekedaha oo ay isticmaalayaan ha noqoto. Waa waxa aynu u jirno weeye inuu wadanku wadamada kale uu heshiis, maxaan ku dhahdaa, in la geli karo. Dee warkaa suuqa mooyaane meel kale oo aan ka maqalay, waanaynu ka suganaa xukuumadda wixii ay Jabuuti, haddii heshiis Jabuuti ay dowladdu la soo gashay, inay dadka la wadaagto. Markaasun baananu anagu, maxaan ku dhahdaa, wax ka odhanaynaa. Laakiin wax xidhiidhahoo ka dhexeeya safarka uu guddoomiyuhu ku tegay Jabuuti iyo kii uu madaxweynuhu ku tegay run ahaantii ma jirto. Taa anaa ku cadaynaya. Madaxweynuhu si shakhsi, guddoomiyuhu si shakhsiya buu tegay, sida uu wadamada kaleba si shakhsiya markuu wuxuu uga baahdo u tago, laakiin tiisa wax xidhiidhahoo labada safar ka dhexeeya ma jiraan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ma durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeye oo Ilaahay isku ka nabad keeno.